Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow la hadli doona ciidamada cusub ee ku soo tababartay dalka Eritrea. Guddoomiye Madaale oo shir guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir iyo dibadbaxyo xooggan oo weli ka socda Laascaanood iyo internetkii oo laga jaray magaalada. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix, sina share garee muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horna warkan aynu ku bilaabanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow la hadli doona ciidamada cusub ee kusoo tababartay Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu goordhow la hadlo ciidamada dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo dalka dib loogu soo celiyey kadib tababar ay ku dhammaysteen dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeedin doona khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan dhiirigelinta ciidamada dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ee tababarka soo qaatay. Warar hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya inay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan u diyaargarowga khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a waddooyinka caasimadda magaalada Muqdisho ayaa xiran, waxaana lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ammaanka guud xaqiijinaya. Ciidanka dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan howlgallada culus ee dalka loogaga saaraya ururka argagixisada Al-Shabaab, waxaana madaxweynuhu ku dhawaaqay dagaallo culus isaga oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa shalay u jeediyey uu fariin ugu diray qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxaana si taasi uu ku daray inay xoojin doonaan dagaalka ka soconaya gobollada dalka, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Sidoo kale ciidamada cusub ee tababarkooda iyo hubkooda u dhammaystiran yahay ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan dagaalka ka soconaya dalka. Dhinaca kale, dibadbaxyo xoogan oo weli ka socda Laascaanood iyo internetkii magaalada oo la jaray. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maalinkii sideedaad oo xiriira ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka deegaanka oo ay uga soo horjeedaan maamulka Somaliland, iyaga oo dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada. Somaliland ayaa amartay in la jara xiriirka isgaarsiinta, gaar ahaan khadka internetka, si aanan loo tibin dhacdooyinka magaalada. Dadka wada banaanbaxyada ayaa waddooyinka ku gubaya taayaro, iyaga oo sidoo kale ku xiray biro iyo dhagxaan. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa la sheegay in gebi ahaanba jartay adeegyadii internetka, waxaana keliya shaqaynaya telefoonka wicitaanka caadiga ah, waxaana hawada ka maqan inta badan internetkii laga isticmaali jiray magaalada Laascaanood. Rasaas ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo ay dhalinyarada banaanbaxyada awoodo isugu geynayaan in ay dareenkooda ay muujiyaan kana hortagaan damaca Somaliland. Geesta kale, guddoomiye Madaale oo shir guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka, kaa oo looga hadlayay sidii sanadka cusub ee 2023-ka horumar muuqda oo la taaban karo looga hirgelin lahaa caasimadda Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka, taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaal. Shirkan oo ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa dardargelinta amniga, kor u qaadidda dakhliga, nadaafadda iyo weliba horumarinta isdhexgalka bulshada. Duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shirkan ka sheegay in guddoomiye kasta iyo agaasime kasta lagula xisaabtami doono mas'uuliyadda uu shacabka u hayo. Gabagabadii warkeenna, dacwad oogaha Britain oo dalbaday in dacwad lagu soo oogo Putin. Dacwad oogaha Britain oo hogaaminayey dacwadaha ka dhanka ah madaxweynaha Serbiya Zelensky Milosevic ayaa dalbaday in madaxweyne Putin-ka Ruushiya lagu maxkamadeeyo dembiyada dagaal ee uu ka geystay dalka Ukraine sanadkan. Geoffrey Nice ayaa BBC da u sheegay in kiiska ka dhanka ah Putin uu yahay mid waadix ah, isaga oo sheegay in uu galay dembiye ka dhana bini'aadanimada. Waxa uu intaa ku daray in uu mas'uul ka yahay duqeymaha goobaha dadka rayidka ah ee Ukraine. Dowladda Ruushiya ayaa waxa ay sheegtay inaanay beegsanayn ciidamadeeda dadka rayidka ah. Geoffrey Nice ayaa su'aalo geliyey in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ay kaga jiidayso in ay dacwad ku soo oogto Putin. Inkastoo ay baaritaano sameeyeen dembiyada ka dhacay dalka Ukraine, haddana sababta ayaa lagu sheegay inay tahay Suurtagal in la cafiyo Putin dembiyada uu galay, taasi oo qayb ka ah heshiiska nabadeyd ee suurtagalka ah. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan ku soo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somalia TV. Warka waxaa akhrinaya islamar ahaantana soo koobayay anigoo Jimuni. Tan iyo warkan kiisa xigan oola kulante.